Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaaja la isku yidhaahdaa.
Xasan Sheekhan wax ka dhacsanaynaa dan dal iyo dowladnimo ma wadaan. Mucaaradnimadu saan ma aha. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad la heedeen, waxbaan ka dhacsanaynaa. Maantana waxaad leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud aan wax ka dhacsanaynaa. Sababtu u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu ku dhex milmo siyaasiyiinta Hotel Jazeera ku sugan waa sidan: annagu danta dalka, dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaanu rabnay inay toosiyaan, laakiin waa mucaarad ay ka maqan tahay oo keliya in Xasan Sheekh ay kursiga ka dhigtaan ama Xasan Sheekh dantooda u cayrsanaya. Ceeb baa jirta, ceeb. Maanta waa in aynu kala barannaa siyaasiga dhabta ah iyo siyaasiga dantiisa keliya eeganaya. Isku mid ma aha siyaasiyiintu. Midka maanta aan ka fakerayn xaaladda dalku meesha uu marayo, qofka aan maanta ka fakerayn xaaladda adag ee argagixisada halista ugu jirta magaalada Muqdisho, nin aan maanta ka fakerayn kala tagga shacabka Soomaaliyeed iyo marxaladda taagan ee kuleh annaga Xasan Sheekh danteennaan ku cayrsanaynaa. Soomaali waa message inay fahamto loo baahan yahay. Wadaniyaddu maaha mid layska dhigdhigi karo. Qofka dalkan iyo dadkan ka fakeraya ayaa maanta shaarkiisa iyo sumcaddiisa ilaashanaya, laakiin kuwan dhiiqada ku jira ee shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doodayay ee inuu madaxweyne noqdo sabab u ahaa ee maanta qayla dhaaminaya oo leh isagii baynu haysanaa oo danteennaanu u cayrsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed wax u dhiman haba yaraatee malaha. Markaan ku leeyahay 100 jeer buu ka sharaf iyo sumcad siyaasadeed ka badan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ogaa oo aan u jeedaa dhiiqada ay ku jiraan. Ma aaminaysaa? Qayb ka mida siyaasiyiinta Hotel Jazeera waxay wadaan barnaamij la yidhaahdo qabiil oo la leeyahay Xasan Sheekh iyo Abgaal aynu isla xoorno, waxaynu tumaynaa durbaan la yidhaahdo nomo Abgaal, calaashaan madaxweyne dambe oo Abgaala ma wadno. Qabyaalad baa durbaan loo garaacaya. Markuu arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iska qabsigan hoose, xushmad la'aanta dhexdooda ah iyo weliba mabda'a ay ku dagaalamayaan oo aan ahayn dan dowladeed, mid qaran iyo mid Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska diiday inuu ku dhex milmo kooxdan. Waxaan dul istaagi doonaa afar qodob oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo ku taxalluqa arrimaha mucaaradka. Waxaan isla eegi doonaa inta aan la gaarin doorashada 2026, Soomaaliya miyaynu ku aamini karnaa koox 4 sano kastaba taagan ee kule waxbaanu ka dhacsanaynaa madaxweynaha wakhtigaasi filada jooga? Annagu ma dowladnimada, wadajirka Soomaaliyeed miyaynu ilaalinaynay, mase waxaynu ilaalinaynaa danta ay iyagu leeyihiin? Waa Ilaahay mahadii haddiiba mucaaradkii Jasiira ay ku jiraan siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasiga aan hadda kuu shiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hubaal ayagaa isturjumay, isfasiray, dantooda ayayna Hotel Jazeera u joogaan. Waxaan leeyahay alle ka sokow, calaamad inoo muuqataa jirtee, Soomaaliyey, ma nahay dadka maanta ka faa'iidaysan kara? Maalin kasta inaynu dib uga shalayno waxaa wanaagsan inaynu cabirno mucaaradka horteenna imaanaya. Shalay Xasan Sheekh Maxamuudaa noo seexseexday, si fudud ayaan u aaminay. Maanta mu waxaynu aaminaynaa siyaasi qabiilku ku wen yahay, dantiisana ka dhex eeganaya siyaasadda Soomaaliya? War waa isma dhaanto. Shalay qoryay wateen, Farmaajay dagaal kula jireen. Maanta qoryo ayaan qaadanaynaa, dowladda jirta ayaanu danteenna ka raadsanaynaa. Xasan Sheekh maxaynu ku haysanaa? Danteennan ku haysanaa. Bal arag, yaa u maqan marka dowladnimadii? Yaa u maqan wadajirkii Soomaaliyeed? Yaa u maqan waxyaabaha cilada ah eenu hadda dareemayno? Maxaynu Xasan Sheekh ku haysanaa? Ma qabiil dartii? Maya. Waxaynu ku haysanaa mas-uuliyaddii loo ikmaday uu dana gaara ka eegtay. Kuwa maanta doonaya durbaankana u tumaya ee kule annaga danteennaan u cayrsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sadkeennaan ka bursanaynaa ama kursigan ka dhiganaynaa, waa isma dhaanto waay. Shalay Farmaajo waxay kula dagaashanaayeen waxaynu ka dhacsanaynaa wax, maantana Xasan Sheekh waddadii bay marayaan. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Ummadda Soomaaliyeed. Waa channel u dhexeeya bulsho weynta Soomaaliyeed, cidna qabiil uguma xagliyo wixii jira.
Ayaan halkan shaaca uga qaadaa. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato. Haddii aadan channelka ka cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Hamoodin inaan xayeysiin u samaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wax badanna waan idiin sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma baahno xayeysiin, uma baahna in dad loo buubuuniyo, uma baahna wax campaign. Anaa kule, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka taha. Maxaa yeele, markaad aragto siyaasi aan dal iyo dad ka fakerayn, waxaa fiirinaysaa keebaa ku dhex jira oo maanta ummad Soomaaliyeed isku wadi kara. Dadka dhiiqada ku jira ee qabiilka durbaan qabiil tumaya, marna kule annagu danteennan kula dagaashannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxay u qalmaan in hoggaan dal loo dhiibo? Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. 100 jeer bay ka codsadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay si isku mida warmurtiyeed u soo saaraan. Wuu ka diiday. Muxuu uga diiday? Warmurtiyeedyadii ka soo bixi jiray siyaasiyiinta mucaaradka, waay uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu kalsoonaaday keliya inuu magaciisa ku soo saaro warmurtiyeed kasta? Wuxuu diidanaa ceebtan, wuxuu diidanaa inuu Hotel Jazeera fadhiisto iyadoo ay jiraan siyaasiyiin leh annaga Xasan Sheekh wax kale kuma haysano, danteenna ayaan ku haysanaa. Intaasuu diidanaa. Hadduu maanta dhiiqadan dhexda uga jiro, waxba isma dhaamaan. Kan xun kan wanaagsan ayuu sii dhaawacayaa, kan wanaagsanna dhiiqadaasuu kusii dhex jiraya. Bal arag farqiga u dhexeeya siyaasiyiinta maanta mucaaradka sheeganaya iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nololba. Si fiican u dhegayso si aad wax badan u ogaato. Mucaaradku waa mid dalka iyo dadkaba ka fakera. Mucaaradku waa mid mar walba wax isku soo jijiida. Mucaaradku waa mid tanaasul badan. Haddii maanta xaaladdu ay xumaato, nin ka tanaasuli kara kursiga. Bal isku qiimee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowr jeer ay ka gardarnaayeen siyaasiyiin, xitaa maamul goboleedyadu ay ku jiraan. Waa lagula dhagaa, Farmaajo waa uu fasixi jiray. Ma igu qabsateen? Haa. Ma igu haysataan? Haa. Haddaan idinka diido maxaa dhacaya? Dalkaa burburaya. Walaalayaalow, intuu dalku burburi lahaa oo magacayga uu ku burburi lahaa, sidaad doontaan baan idin yeelaya. Tanaasul wadaniyadeed horta waa noocaas. Waa in waxaagii haddii si gardarrale lagugu qabsado, adigoo hogaamiyihii dalka ah, waxaa qasaba inaad u tanaasusho oo aadan dhihin loo joojin maayo, ka yeeli maayo, waa dardarayaa, go'aanka anaa iskale, laygama daba hadli karo. Waa jaahilnimo, waana mid sumcad darro u ah qofkaasna uma qalmo inuu hoggaan Soomaaliyeed hogaamiyo. Tanaasulka faraha badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku jisaarnay. Soomaaliyaan nahay, ninka noo naxariista ma jeclin. Runtaan isku sheegno, dadka Soomaaliyeed qofka u naxariista ma jecla, ninka madaxa ka garaacay u cararaan. Annagoo wanaag iyo dowladnimo haysanno dhammaanteen maxaan samaynay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka daba qaadan waa wareey, waa Mareexaan, waa dulli, waa ka aflagaado. Maanta maxaynu maraynaa? In qoray madaxa intana laga saarona la yidhahdo qasab igu doono, haddii kale waa ku dilaya. War dhallinyaradeennii maxay ka tahriibayaan? Baaba'a tahriibka markuu Xasan Sheekh yimid maxay ku dhacday? Dalka samata bixin uu u baahan yahay. Madaxweynaha dalka hogaamiye wuxuu leeyahay gabadhayda iyo wiilkayga ka mudan muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Ma qof qoyskiisii nuujinaya, marna qabiilkiisii Cali Gaaf hoos ku wata, ummad Soomaaliyeedoo danka sugaysa miyaa jirta? Bal isku qiimee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ilma adeeradii, wiilow dhalay, gabadhow dhalay, midkood annagu indheheena ma saarin. Haddana maxaynu naqaanaa? Gabadha madaxweynaha, wiilka madaxweynaha, wiilku adeer u yahay, wiilka dee xaaskiisu ay dhashay. Waxaynu arkaynaa dee familkii, qoyskii madaxweynaha. Xitaa wuxuu gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uunan hore ugu dhaqmin in sawirada madaxtooyada Villa Soomaaliya laga fujiyo Aadan Cadde, laga fujiyo Cumar Cabdirashiid, laga fujiyo, hadduu Alla ku idmaayo, madaxweynayaashii oo dhan, lagu soo reebo madaxweynaha xaaskiisa, madaxweynaha xaaskiisa labaad, madaxweynaha caruurtiisa. Ilaah baan idinku dhaariyay, arag tanaasul iyo wadaniyad dhab ahaan cidda ay ka bilaabato kuna soo dhammaato waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xayisiin uu samayn maayo, waxaanan muuqan ummad Soomaaliyeed lama wadaagayo. Bal kalsoonida uu isku qabo waad aragteen oo dhowr jeer baan ka hadlay. Diyaar uma ah xitaa in uu ku dhex milmo siyaasiyiinta. Wuxuu jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed xalaal ugu adeego. Maxaa yeele, ma rabyo nin wasaqaysan. Markaad dhinac fadhiisato, wasaqda way kusoo gaaraysaa. Mucaaradka Muqdisho marka waa ka xumahay, anigu kama filayn.
Ka warrama hadday meediyaha maanta ka yidhaahdeen annaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaan ka dhacsanaynaa. Hadda waxa laga dhacsanayana maxay yihiin? Kursiyaan ka dhacsanayaa. Bal Ilaahan idinku dhaaray, si fiican u dhegeysa hadalkayga. Madaxweynaha waxbaynu ka dhacsanaynaa.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaaja la isku yidhaahdaa.
Aaway dantii dalka? Aaway, aaway dantii dowladnimo ee Soomaaliya? Aaway danta dalka maanta uu uga baahan yahay siyaasiyiinta mucaaradka? Kaasi mucaarad lama yidhaahdo. Mucaaradnimadu maaha taad adigu rabto ee waa tan ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Wadaniyaddu kuma xirna waxaad adigu rabto. Tusaale, anigu warbaahinaan gudbiyaa, warbixinaan soo gudbiyaa. Dantayda haddaan fiirsado, warkan aamus lacag qaado haddii la yidhahdo oon lacagta qaato, anigu dal uma shaqayn, dadna uma shaqayn, ee taydan qabsaday. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi annaga Xasan Sheekh waxaan ku haysanaa, aan ka bursanaynaa teenna. Codkuu ku hadlay keligii maaha, inta meesha fadhido oo dhan ayuu codkoodii ku hadlay. Ma dhihin waxaan ka bursanayaa, ma dhihin waxaan ka bursanaynaa. Haddii waa wada jir, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble, qof maqan male. Dhammaanteen Xasan Sheekh waxbaynu ka bursanaynaa, waa dantooda. Ninka noocaas marka jawaabtiisu ay tahay, maxay ka turjumaysaa mustaqbalka dowladnimo ee dalka? Maxay ka turjumaysaa? Inaysan dan dowladnimo iyo dan guud ee dalka ka fakerayn oo qof walba uu rabo tan uu asaga doonayo. Waxay marayaan heer aynan isku sii kalsoonaan xitaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadda mudan in hoggaan laga dhigo. Maxaa lagu murma mataqaanaa maalmihii ugu dambeeyey? Hoggaan noo noqon maayo, anaa hogaamiye noqonaya, anaa noqonaya, anaa noqonaya, anaa noqonaya. Gebigood wax kalsooniya iskuma qabaan. Danta ay raadinayaan maxay tahay? Nin walbaba gunnu raadinayaa, gunnu. Waxaan aad uga xumaaday baaritaanadii maalmahan aan waday, dadka dagaalka ku jiraba nin walbaba tiisuu bursanaya. Annaga kursigaan ka dhiganaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, ma waxaa jira marka isbeddel aad la imaanaysaan? Ma jiro. Wax isbeddeloo ballanqaada ma jiro. Waa dagaalka nala gala mar kale aan Xasan Sheekh ridno. Shalay maxay ahayd? Farmaajaan wax ka dhiganaynaa, aan ka dhiganaynaa xilka. Hadda maxay maraysaa? Xasan Sheekh aan ka dhiganaynaa. Maxay isdhaamaan marka kooxdan iyo kan talada haya? Maxay isdhaamaan? Waa ujeedaan soo ma? Marka annagu waxaan rabnaa qof dalka u naxaya, waxaan rabnaa qof wax weliba ka hormarinaya danta dalka, waxaynu rabnaa midka dowladnimada iftiiminaya. Ma rabno siyaasi dantiisa raadsanaya. Maalin walba annaga dagaal kuma jiri karno. Shalay Farmaajo dagaalayna geliyeen, waxay nooga baxeen dantooday fiirsadeen, kursigaasay qaateen. Nimankaa nimankii Xasan Sheekh soo saaray waay. Maxamed Xuseen Rooble ninkii lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codow dalka gaarsiinaya u olo oleynayu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii soo saaray codkiisa siiyuu ahaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ninkii codkiisa siiyuu ahaa. Xasan Cali Khayre ninkii Xasan Sheekh codkiisa siiyuu ahaa. Ninkay shalay iyagu soo saareen oo ay iyagu Farmaajo ula dagaaleen iyagoo Xasan wata ayay maantana waxay leeyihiin danteennaan ka bursanaynaa. Waa sababta uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u diiday Hotel Jasiira inuu tago. Waa sababtii uu u diiday inuu warburtiyeed la soo saaro. Sabab marka maxay tahay? Wuxuu arkay dadkani in ay ka maqan tahay waxay iyagu helaan. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya maalin kasta waxaan ku aragnaa hantidii qaranka u dhacay, shacabkii dhulkoodii buu boobay, hadduu Alla ku idmaayo madaxweynihii lacag halkaa tiilay oo wish qaatay. Intaasoo dhan maxaynu maqalnaa mar walba iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ka sheekee. Marka weli ma maqashay, ma aragtay war aad daawatay oo Madaxweyne Farmaajo uu dhacay hanti qaran? Ma aragtay hooyo ka daba ooyeyso dhulka uga dhacay dhahaysa? Ma aragteen qabuuro uu boobay? Ma aragteen lafo uu banaanka ku tuuray, guri uu gatay? Ma aragteen? Bal arag marka maanta mabdi'iisu wuxuu yidhi: siyaasi aadaad u mahadsan tihiin, annaga iyo idinka fikir aan ka midaysannahay talada iyo xaaladda dalka khatarta uu marayo. Anigu inaan dagaalamo diyaaraan u ahay, ma taageersani habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Anigu Farmaajaan ahay. Waxaan idinka codsanayaa wixiina idinku qasta, sidaa doontaan wax u walaaqda, Muqdisho la taga. Aniguse xisbigaygu laba arrimoodba waa ka mamnuuc. Hadalkaa si fiican u dhegeyso: dan gaara iyo dowlad shisheeye.
Waa very important one. Dan gaara iyo dowlad shisheeye. Soomaalidu hadday abaal leedahay, hadday Soomaalidu ducaysan tahay, bal bishii Arafadana waanu ku jirnaaye, ha loo duceeyo dalkan si Ilaahay uu ugu sahlo wadani qiimaha dalka iyo dowladnimada yaqaana sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale. Kolley anigu taladeydu way caddahay, hadalkayguna xayisiin maaha. Ishaadaa macallina. Imise dhul ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boobay oo aniga iyo adiga aan ognahay? Imise hooya ooyeyso aniga iyo adiga ognahay? 800 oo qoys horta Muqdisho keliya waa la xaaqay, waa 800 caruur, waayeel. Wallaahi waxaan xasuustaa beesha, haddaan qaldanayn, beesha Shiiqaal oo kitaabka Qur-aanka Kariimka inta qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habaarayay. Waad xasuustaan soo ma? Habar Gidir Sacadaa ku xigay, Murusadaa ku xigay, Abgaalaa ku xigay. Qof uu dhaafay magaalada Muqdisho Jareer Weynuu ku ooyisiiyey, cid uu dhaafay ma laha. Ma aragtay weli qoys, hadda hal qoys ama hal qof oo boos Muqdisho uu Farmaajo uga dhacay? Ma aragtay? Meesha waxaa la rabaa marka dowladnimadu waxay u baahan tahay saddex mabda: mabda'a koowaad iyo mabda'a labaad iyo mabda'a saddexaad, oo ah in adigu aad tahay shaqsi daacada u daacada dowladnimada, cadaaladana yaqaana. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladdiina ma hayo, daacad ma aha, dalkiina daacad uma aha. Marka tiirarka ay dowladnimadu ku tiirsan tahay, inkastoo afar dhinac lagu tilmaamo, laakiin saddexa muhiima waa daacadnimada oo qofku daacad yahay, dalka iyo dadkana uu jecel yahay. Waa laba tiiro aad u muhiima. Marka labaadna uu yahay qof dowlad yaqaan. Laakiin dowladnimadii haddaad ka barato maxaan cunaa oo aad tiraahdo annaga Xasan Sheekh waxbaan ka dhacsanaynaa, annaga maxaa naga galay waxaad dhacsanaysaa? War annaga dadka iyo dowladnimada ayaanu rabnaaye, Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaad dhacsanaysiin maxaa naga galay? Bal arag, weliba ma dhahayo aniga, ma dhahayo, wuxuu leeyahay annaga Xasan baan wax ka dhacsanaynaa. Kelmaddu adeegsanayo waa jamac, ma dhahayo aniga. Aniga hadduu yidhahdo waa mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku kooban. Waxa weeye barnaamij noocaas oo annaga waxbaan dhacsanaynaa. Marka annaga Xasan Sheekh wixii laga dhacsanayo maxaa naga galay? Wallaahi maalmaha waxa socday kuwa dhinac isku buusay barnaamijkii 2016 muxuu ahaa? No more Abgaal ayaan bilaabaynaa. Dalkan ma Xasan Sheikhaa dembi ka galay mise Abgaalaa dembi ka galay? Bal ka warrama siyaasiyiin jasiiro jooga no more Abgaalay garaacayaan. Marka meeshaas ka ogaada, qabyaalad wax la liqo ayaa durbaan loo garaacaya. Xaaladda dalkana meeshuu maray waad aragteen. Dhalinyara baaba'day, Allah u wada naxariisto intii ku dhimatay badda Algeria ilaa iyo Spain. Madaxweyne Farmaajo waa ka damqayay. Qolada Xamar joogta dan iyo heella kama laha. Cid u damqanaysa dhalinyaradaasi baaba'day ma jirto. Nin kasta wuxuu leeyahay annagaa tayna u yaaban, maxaa naga galay wiil Hargeysa ka tegay iyo mid ka tegay Puntland ka tegay iyo mid Laascanood ka tahriibay, maxaa naga galay? Ummad Soomaaliyeedna in la hogaamiyo ayaa la rabaayo loo durbaan tumanaya. Marka waxaan rabaa ummadeyda sharafta leh ee barnaamijyadeeda ku xiran, laba daran mid dooro ayaa meel taalla. Shalay qaladaan galnay, Xasan Shiiqaa noo jijiiftay, been noo sheegay, waa aaminay, soo maa? Dembiga adiga keligaa ma lihid, anigaa iskale, adigaa iskale, dhammaanteen ayaa dembigaas helay. Maalin kale maa naloo dhuumanaa? Marka maalin kasta annaga tuug maan soo saaraynaa? Maalin walba annaga nin dantiisa keliya fiirsanaya maan u sacbatumaynaa? Ninna waxaa lay sheegay 50, wax weyn maaha, 50,000 aa la yidhahdaa, 50,000 ama 40,000 haddii la siiyo mid iska baxaya ku jira xataa Hotel Jasiira fadhiyo, 50 aa la yidhahdaa, Mr 50, 50 waa u tuure, horow ka baxaa. Nin marka hamigiisu uu 50 yahay, mid kule aniga Xasan waxbaan ka dhacsanaya, mid kule annagoo dhan hal mabda aan ka dhammaystiranahay inaanu Xasan Sheekh kursiga ka dhacsanno, danta inoogu jirto maxay tahay? Soomaaliyey, dalka iyo dadka iyo dowladnimada miyaa noodana? Haddii jawaabtu haa tahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diyaar. Xayisiinayga maaha, aday dan kugu jirtaa. Tusaale, ciidamada qaranka waa u darsameen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii magaalada Muqdisho oo qabiili ahaa, shacabka Muqdisho maxaa lagu sameeyey? Qabiilaa lagu kiciyey, waa wareeyay, Hawiyow kaca, gabadheena walaashan Ikraan Allahu naxariistee waxaa dilay, kaca, Farmaajo dadkii u laayay, meydadkii baynu garbaha ku wadanaa. Beentii iyo barabagandadii ay inoo tumeen durbaankii 2021 ayaa hadda waxaa la tumayaa durbaan la yidhaahdo annaga waxbaan ka dhacsanaynaa.
Mucaaradnimadu noocaas ma ah. Mucaarad ma tahay, la mid noqo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, la imow si hufnaan iyo deganaan. Bal arag ragga siyaasiyiinta ee tartamaya, waa fara badan yihiin. Waxaa rajale mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Ma arkaysa isagoo hadlaya? Hadduu hadlayana hadalkiisu waa short, waa gaaban yahay. Laakiin kuwa Jasiiro jooga, nin walbaba wuxuu xusul tuubayaa wax uu ka dhacsado Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka anagu qofaa wax laga dhacsanaya, waxaa nooga muhiimsan dowladnimada iyo hanaanka. Laba farood baan idiin taagayaa, shacabow, taladeeda qaata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inoo ballana. Haddaad diidaan oo aanu tuug kala dooranno, oohin 4 sano hadda dhimana ma kusii jiri karto. 4 sano hadda dhiman iyo ooyin wax laga bixi karaa maaha. Wadaniyaddu maanta waxay u baahan tahay faham, fahamkan wuxuu u baahan yahay ogaasho. Waana u jeedaan maanta isku kalsoonaashaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya heerkay gaarsiisan tahay. Xasan Sheikh ayaa ban, mucaaradkii ayaa ban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid uu garab uga baahan yahay ma laha. Waa arrin maskaxda qofka caadiga ah geli waaye. Maxaa yeele wuxuu samaystay shacab, wuxuu abuurtay dad. Dad markaad abuurato, kalsooni ballaaran baad helaysaa, sida maanta muuqata, isagoo aan cidno u baahnayn. Arag Fahad Yaasiin iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanijiis ayaa durbaan loo tumi jiro oo la dhihi jiray Farmaajo ay gacanta ku hayaan. Maanta dhammaantood bannaanku kusoo tuuray. Cid uu u baahan yahay oo aan ahayn ummaddiisa Soomaaliyeed ma jirto. Alla ka sokow, shacabkiisa keliya u baahan yahay. Waa qaldannay 3 sano ka hor, 4 sano kadib yaan la qaldamin. Tilmaamuhu waa inoo muuqdaan. Wixii kusoo kordha warmurtiyada soo socda, qoladii Hotel Jazeera warmurtiyaday soo saari doonaan, kama hordhacayo. Hadduu warmurtiyeedku soo baxo, barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa. Laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol ilaa iyo hadda warmurtiyeedkaas wax shaqaa kuma laha. Farmaajo shaqa kuma laha. Warmurtiyeedka Xamar ka soo bixi doono wax shaqaa uu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro. Warmurtiyeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo socdaa, shirka 15-ka bisha Juun iyo xaaladda dalka sheedaasuu ka daawanaya. Marnaba inuu la fariisto qof shalay kaarkiisa ku gubay meel cidlo ah uu ku sumcad iyo sharaf beelo, Farmaajo diyaar uma aha. Waxyaabaha anigu aan la yaabay waxaa ka mid a cid aan garab uga baahanahay ma laha, anigaa gooni u taagan, kula fariisan maayo. War haddaad adigu tartamayso, halkaa istaagay tartan. Aniga Nabad iyo Nolol in dhaawac iyo wasaq iyo midna gaarta ma rabo. Isku kalsoonaashada lagu sheegay waa taa, waa intaa oo keliya. Jileec iyo jareerna waa wadayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku wada jiraan. Anigu xitaa waan ku biiray, sootaan kuu sheega dee, waa ku biiray. Nabaddu meeshay taallo, noloshuna ay taallo, halka lagu noolaado meesha ugu wanaagsan weeyaan. Dhammaanteen mabda'eenu waa mid, laakiin anigu beebeen ku ammaani maayo. Waxaan ku ammaanayaa waxqabadkiisa iyo wixii uu qabtay oo cad. Laakiin in aan been ku ammaano waa habeenkii xalay la tegay. Hadal kastoo afkayga ka baxaya meel ku qoro, kadibna baaritaan ku samee. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto muuqaalka oo aad like saarto. Meel fog ayuu gaarayaa, ha iga baqiilin. Liketa muuqaalka aad saarto xaqa aan ka hadlayo meel fog ayuu gaarsiinaya. Marka videoga like saara. Barnaamijyo fara badan baa soo socda oo ka tarjumaya marxaladaha taagan. Ha ka fogaanin channelka Aftahan Production, subscribe ha ku saarnaado insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.